Markan haddaan eedno dhankaasi oo Washington DC ee dalka Mareykanka, Raila Amolo Odinga, madaxa xisbiga ODM ahna musharax u taagan kursiga ama hogaanka dalkani Kenya si uu u noqdo madaxweynaha afaraad ee dalkani, shanaad ee dalkani Kenya. Raila ayaa, Cabdi, mar uu ku sugnaa halkaasi khudbooyin kala duwan ayuu jeediyey.
Si fiican, Aad iyo aad.
Shacabka Kenyaanka halkaas ku dhaqan ayuu la hadlay, qaar ka mid ah shacabka Mareykanka, isagoo sheegay inuu hadduu ku guuleysto uu keeni doono oo uu bilaabi doono xiriirka labageesaadka ee dalka Mareykanka iyo Kenya ka dhexeeya si loo adkeeyo kobaca dhaqaalaha dalkani Kenya. Wuxuu sidoo kale sheegay in maaragtay uu la hadlay mar uu la hadlayay shacabka Kenyaanka halkaas ku dhaqan inay maaragtay diaspora ama xagga joogaan inay wadanka Africa ay maalgashi ka soo bixinayaan halkan soo aadaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Si fiican,
Horta marka hore codkiisii aan dhegeysanayna.
Aad iyo aad.
Open. I started with Kenya. We are inviting you people to come, the African diaspora to come to Africa and invest in Africa. Brought so many of the Kenyans, and not only Kenyans, East Africans, to come and study here. One of the products of that relationship is the former president of the United States of America. Going to create an enabling environment because you know that one of the major impediments to investment in Africa has been infrastructure, high cost of energy, bureaucratic red tape, corruption. We are going to address those issues so that we can create a very attractive environment for people to come and invest. Attractive environment for people to come and invest in
Okay, horta kaasi wuxuu ahaa Raila Amolo Odinga mar uu la hadlayay shacabka Kenyaanka halkaasi ku dhaqan, isagoo sheegay arrimo fara badan uu soo taabtay oo kamid ah corruptionka, in maaragtay iyagana ay maalgashtaan wadanka qaaradda Africa, Kenya ay dib ugu soo noqdaan, maalgashi uga suubiyaan.
Oh, yes.
Raila iyo arrimihii siyaasadda xagee kala marayaan?
Horta Zakaria, waddanka Maraykanka Kenyaanka ku nool, jaaliyadda Kenyaanka Maraykanka ku nool, sanadkiiba maaragtay waxay dalka soo geliyaan inside Kenya 400 oo bilyan oo shilinka Kenya, soo garta ma? Marka lacag aad u fara badan weeyaan. Marka Raila xitaa haddii aad fiirisid muuqaalkaas, horta inta badan, Zakaria, qofka madaxda markuu shaar cad iyo tay guduudan markuu xirto, waxay ka turjuntaa maaragtay in serious business uu qofka ka hadlaayo, soo garta ma? Marka serious businesska ayaa waxaa weeyaan in maaragtay Raila Odinga horta wuxuu ballan qaaday haddii uu madaxtooyada la wareego in uu kordhin doono jiritaanka iyo muuqaalka dowladda Kenya ay ku lahaan doonto gudaha dalka Maraykanka. Taasi kule ayaa wuxuu ka waday maanta anaka Washington safaarad baan ku leenahay, maaragtay New York qunsuliyad ayaan ku leenahay, a consulate office, Los Angeles ayaan ku leenahay. Marka isaga kule wuxuu yiri maaragtay wuxuu badin doona ama uu balaarin doona maaragtay joogitaanka dowladda Kenya, yani inside the US. Waxaa laga yaabaa maaragtay magaalooyin kale oo waaweyn in uu ka furo maaragtay consulate, like maaragtay kole Minnesota wuu magacaabay iyo dhowr kale oo magaalo maaragtay. Marka ani kole Minnesota waxaan u malaynayaa jaaliyad maaragtay Soomaaliyeed ayaa meesha joogta oo aan dhihi karno some of them are Kenyans. Marka dhinaca kalena waxaa weeyaan wuxuu yiri haddii aan aniguna madaxtooyada la soo wareego, waxaan idin raadin doonaa, qorshe ayaan dejin doonaa, qorshahaas oo maaragtay isu keeni doono wixii maaragtay lacaga aad dalka soo gelisaan si aad idinkana u noqotaan dad wadankoodii dib ugu soo maalgelinayo. Marka taasina koley waxay maaragtay meesha ka saari doontaa dadka ajaaniibta ah oo maalgashi ku sameynaya dalka, laakiin waxooda oo wax qaali weeyaan oo maaragtay lid ku ah ganacsiga dadka maaragtay dalka u dhashay. Taasi waa mid. Talabaadna waxaad moodaa maaragtay in Raila Odinga wuxuu ku dadaalayay in uu kasbado maaragtay codadka ay leeyihiin maaragtay the diaspora. Waa cod aad u fara badan. Bishii saddexaad waa tii ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto uu isagana xaggaas ku maqnaa, inkastoo Raila hadeertan kole uu soo gaabiyey socdaalkiisa si uu maaragtay uga qayb qaato aaska qaranka loo sameyn doono madaxweynihii hore Mwai Kibaki. Sidoo kale mootay haddana runta markaad u baahantihiid siyaasiyiinta markay Jaaliyadda u tagaan sibatan Maraykanka, waxoogaa mzeegii baa noo imaaday, he, waxoogaa baa loo aruurinaya, soo gartay ma? Mzee baba shikanay kafanyie campaign. Taasi kule waxaa xitaa lagu arkay dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed ama xitaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sibatan kuwa Gaarisa ka soo jeeda Minnesota, dhulkaasaa la aadaa, xaflad baa la dhigaa, Facebook nini. Marka waxaa laga yaaba in la dhahaa, "Zakariya, kursiga Gaarisa town miyay u baahan tahay? Ha de walaalow, intaanaan ku helne, bal insha Allah."
Waa sagootin camal oo lagu sagootinaya.
Oh yes, Si fiican.
Marka waxaa ka dhawaajisay in codadka inuu doonayo inuu kasbado kalsoonida codadka dalka meeshaas, dadka meeshaas ku dhaqan. Codad intee leeg ay leeyihiin Kenyaanka halkaas joogo?
Wala horta kuley tiro yar ma aha, tiro yar ma aha. I don't have the exact number, lakini dad soo gelinayo wadanka every year 400 billion US I mean Kenyan shillings, eh? Waxaa weeye dadkaas koley tiradoodana ma yaro.